Is dhihi karaa ninka maanta ragtinimada sameeyey inay Dirisle Cabdi uu yahay. Waxaana meeshan kaaga cad qof qof raadiyey inuu Dirisle Cabdi yahay camal ana ay caddaatay, sababtan ay tahay ninkan uu arkay dadkii oo dhan ku goobteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Kinzami Production. Muuqaalkan waa muuqaal horta ka duwan muuqaaladii hore. Waxaa waaye hadal badan Soomaalida waxay tirahdaa haama buuxsho.
Ni horta bu'aalo waa ogtahay ayaantaan anaga fiideo ma soo duubin. Dhahdeen Instagram, Facebookees alaabahaas dhan waxaa maqlaysay ma dadkan kasoo dhex hadashaan.
Mashquul jira awgeeda.
Jaanis aan kaga soo hadalna waa weyne. Laakiin maanta jaanis aan haynaa, waxaan rabnaa inaan kasoo wada hadalno inta video ay soo duubeen, anagoo awood u lahayn inaan mid walba video kasoo sameyno. Mid walba waxaa kasoo qaadan doonaa inta muhiimka ka ah.
Horta saa wada ogtihiinba daawadayaal, maalmahan waxaa socday hadalhayn badan oo ninka la leeyahay CK iyo Shiino Culey iyo Ayub Kaarle iyo koox Amoore iyo Manaal iyo marka barnaamijyadii CK meeshaan ka filinin meel kale oo kasoo baxo, wuxuu kasoo hoos baxayba halkaas iyo Dirisle Cabdi.
Amoore. Manaal. Horta niyo, Dirisle kusoo aadinna wuxuu sameeyey qofti asaga lagu nacab lisdhahayo qoftan ha lagu xumeeyay ninkan, ayaduba garab siisii.
Marka sababaha keeni karto
That's why point weyn waaye. Horta niyahow, waxaa rabaa fiidiyoyada inaan kasoo wada hadalno. Waxaa ka bilaabaynaa kii Shiino Culow gabadha uu soo dhaweynaya.
Ne, laakiin arrintaa ma la dhihi karaa way naga waalayn dadkaan
Maya, kawaalis ma ahan oo waxay kawaalis u ahayn Shiino Culow iyo CK xanuuna dhex yaalla. Laakiin waxaa xanuun igu sii heesaani Amoore oo ah CK dartiis lagu bartay. Ya, iyo Manaal oo CK dartiis lagu bartay.
Oo
In haddana CK dhinaciisa soo mucaadanayso.
ay kasoo Waxaa waaye horta xaasidiintu waa badan yihiin. Arrintan waxaa laga yaabaa kuleeyahay, waxaa laga yaabaa arrin dee oo hoos iskala xiriirto oo laisla ogyahay inay tahayna.
Silad waa maalada.
Waa laga yaabaa, maxaa yeele Habka maya, yani waxaan filinayna kuu sheegaa sida Amoor oo kale kama filinin inuu macnaha jab u geysan karo.
Dambaabi karnaa. Laakiin saa waxba aan
Qoftan dumar waayo, waa la duubsan karaa, waa la isdhihi karaa, laakiin ninka ragga sidii Amoor ninka la leeyahay oo CK kasoo horjeesto kale, waxaa la dhihi karaa dee taas arrin ninka ragga ka suurtooda ma ahan.
No point horta intaa ka arkeen. Pointigaas intaa ka arkeen.
Ay, noogu tuur.
Video waxaa ka bilaabeynaa oo Shiino Culow iyo Manaal. Intaa ka dhihi karnaa ka dheheynaa. Ma fahamtid? Videogan waa kana walaalkay Shiino Culow.
Waxaan ka baqayaa gabadhiiba inaan kasoo dhex qaban weyno.
Anaa yaabay isu ilburkiin u weyn yahay iyo dadka iyo
War waxaata diyaaradii taayiradii baa u baxaya. Ilaahay waxaan kaaga barinay caga dhigo si nabada, caga dhigo si nabada. Ha.
Waa waree.
Ha. War ubaxu soo iga dhacee.
Waraada ubax ma ii dhiibtid?
Ya.
Ubax ii dhiibniyo.
Meeday, meeday gabadhii?
Waata, dhinacaas xaggaa Nin waaweyn.
Meeday? Ma arka eh. Waraa ma askartii la hartay.
War ha ku fil, ha ku fil, tartiib u soco.
Soo dhow, soo dhow. Maanta dhinac meesha baxad ku taagnahay, soo dhow. Ubaxa kaliga qabo meeshaa ka keenay haddaa ogaan lahayd. Soo dhow, idhibka cad dhaclaashidaa ku
Shiino Culow siduu Manaal usoo dhaweeyey.
Shiino Culeyo Manaal soo dhaweey hadda waa arag.
Okay, soo dhaweynta Shiino Culey, codkan horta cod meesha lagu duubo ma ahayn. Codna kor Ise codkan jakin waa.
Waa dul saar waa, ah.
Waa u malaynaysaa in cod qof lagu duraayo inuu yahay, waa dareemi kartaa, because qofka aqliga leh wuu dareemi karaa codka in qof lagu duraayo in asitrus loogu wado. Haba dura Shiino Culow iyo ninkaas waxbaa ka dhexeeyey, waa ka gudbaynaa. Waxaa u soconaynaa sida Amoore uu meesha kusoo geli doono iyo Amoore gabadha waxay ka dhihi doonto.
Yaala.
Dareemay.
Amoore yani la ogeen camal.
In ninkaan lasoo qalday waa dareemay. Manaal
Ma ogeen in oo
Amoore inuu imaanayo Manaal ma ogeen. Manaalna waxaa Amoore baray CK, wuxuuna u baray dumaashi ahaan Manaal. CK Manaal inta kamaysan filayn inuu Amoore kasoo muuqanayo. Just ama kaaga la noqotay, hey Amoore dhadmaysan dareemay. Marka waxay dhahday Amoore maba ogeenbo Amoore inuu Shiino Culow dhiiqa lugaha u geliyey. Horta intay ka caddaa. Amoore horta CK lagu bartay, Manaalna CK lagu bartay. Manaal waa gabar, waa dumar ah, way dalxiisi kartaa. Laakiin ninkaan Ninkaan saaxiibkiis inuu saaxiibkiis gadaal ka soo maro, CK-na wuxuu ka dhawaajiyey xataa baaswadiisa inuu wax ka haayo.
Waana la duubsan karaa xitaa. Ninkan.
Ha, social media baaswadiisa inuu Amoore wax ka haayo, saaxiibtinimo inta ka gaareen. Marka horta ninkaan aan wax u umahay ya waa ka gudbaynaa fideogooda. Intaan oga soconaynaa, waxaan u gudbaynaa video kale.
CK iyo Dirisle Cabdi oo isla joogo.
May, waxaa ka gudbaynaa, waxaa arkaynaa Ayub Carlo.
Haddana arrinta meesha kusoo galay.
Ayub Carlo meeshuu arrinta kasoo galay.
Hay, ku tuur.
Iyo siduu ama Ayub Carlo arrinta usoo galay. Ayub Carlo arrinta wuu soo galay, gabadhna wuxuu la sameeyey video. Gabadh uu la sameeyey dil ama doore ahayd. Wuxuu ahayd dil ama doore mahayna, waxay ahayd qofka ugu youtuberka ugu fiican si kan ugu xun si wax saas camal. Qofkay siisay iyo qofkay reebtaan qabanaynaa marka. Intaasna intaa kasoo baxsanaynaa mise Amooraa ka hormarinaa?
Ku tuur ad wax le.
Amooraa ka hormarinaa dil ama doorada.
Amoore ka hormarinaynaa. Amoore iyo Manaal waxay sameynayaan dil ama dooro. Ma fahanti? Amoore wiilal wataa, Manaalna gabdhee wadataa. Amoore wuxuu soo qaadan doonaa laba qof.
CK.
Labada qof uu soo qaatay ila fiiri. CK maahan, waa Dirisle iyo Ayuub Carlo. Qofna weydiinaya, qofna weydiinaya, qofkay dishay iyo qofkay dishay. Intaan la gaarin videoga waxaa soo dhexgeli doona crop. Waxaa la jira dhac. Jiradaas marka aa fahansiin rabaa, dadka ma fahansana, shacabka ma fahanti.
Apple waaya, apple aa u taqaanaan, apple juice.
Tufaaxa ka wadaa.
Okay, waxaa kusoo Manaalay, arrintu adkeena waa adag tahay. Adoo ay kululeyso mugta.
Sax.
Maadaama ay kululeysay, ana inaa ku kululeeyo waay.
Anuu ku sugaa.
Waa isugay mayno. Okay, waxaa kuu soo qabtay meeshaa ku yaallo.
Maqaaxida Shiin Culey.
Waxaa waay sawir.
Maqaacadaha inay wajidanta loo
Sawirkaan aa ujeedid, ninkan waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Cabdi. Waa Dirisle Cabdi si Soomaalidu u taqaano. Dirisle waxaa kuu garab dhigi doonaa ama aa kuu barbar dhigi doonaa ninka la yidhaahdo Ayub Carlo, oo asna sidoo kale youtuber ah. Dirisle Cabdi iyo Ayub Carlo. Dirisle Cabdi iyo Ayub Carlo. Dirisle Cabdi iyo Ayub Carlo, maaragtay, tartiibka u fikir, keebaa doorte, keebaa kee qaataa, kee doortaa taagan tahay, keebaa maaragtay. Waxaa waaye lacala, waxaa waa lacala, waana maaragtay funny, that's not true, laakiin keebaa maaragtay ma cabsanaysaa?
Mayo.
Haye, inay dhahdaa umaleyahay, maaragtay waa cabsanaya. Haye, ma cabsan?
May, ma cabsanooyin. Waxaa ii soo qabataa dhahda Ayub Carlo iyo Dirisla Cabdi. Dirisle Cabdi waa salaamantahay boo, meeshaada ku salaamantahay, waa wiil walaalkeeya. Ayub Carlona sidoo kale.
Waa nila salaam horta, waa si naxariis la nila salaamayo ko.
Inaa sasabaada ka mid tahay taas.
Waa sababsaa marka hore masaas ay tusabta, waxaa rabtaa inaad dhaqdo, kadibna maaragtay nin aad dabaqa ka tuurto, midna maaragtay guriga soo galaa dhahdo. Cajaa'ib.
Dirisla Cabdiyo.
Meeshaan point waay. Markuu dhahaayo inta saas u saxayso oo dhaqdo aa mid rabtaa inaad daba ka tuurto, Ayuub Kaarna muu soo qaadan ee sawirka Dirisle soo saaray. Taas maxay caddeene? Niyadiisa inay ku jirto in Dirisle dabaqa laga tuuro. Laakiin gabadha maxay samayn doontaa?
Haye.
Dirisle Cabdi abo.
Haye.
Maxaa sameynaa makase?
Haye.
Baabuur Cabdi Bilo dho aa ka tuur lahaa isaga.
Saa u wado baabuur, saa u wado Dirisla maarata baabuurka laga dilay, baabuur saa u wado Dirisla maarata baabuurka laga dilay. Kaasnimo waxay uga dhaafeen qofka tartiibaa loo dhaawaaba.
Baas waa ma dhinayo.
Wax ma fani, waa fani.
Baas kale noo taagnooya.
Ha uu fahmaa, wuxuu dareemaa ilaa. Haye, Dirisle baabuurka tuur leh.
Haa, Ayub Kaarlaa u boodi lahaa.
Dirisle Ayuub Kaarla, gabadhan waxay qaadatay Ayuub Kaarlo. Waxaana xaqiiqa bu'aal hadda aniga adu ila joogo, safar ii soo galay, Kismaayo ila joogtid, ee waqti wada qaadanay, dad asxaaba aan nahay, qof kaleeto youtuber asna aan qad iska wada naqaano, adoo joogtid ani dhismoor lama kaa dhigi lahayn. Just laba goor ba adaa ku qaadan lahaa.
Haye, Ayub Kaarlin noogu tuur maadaama muuqaal gabagabo uu yahay.
Ayuub Kaarle Kan saasay ku qaadatay mahano. Waa soconaynaa, waxaa u soconaynaa dhankaasi Ayuub Kaarle iyo siduu asna ka dhahay Dirisle Cabdi iyo gabadha.
Waxaa siin lahaa horta, of course, qof horumar sameeyey, youtuberka ugu fiican waxaan siin lahaay ani ahaan Dirisla Cabdi.
Igu cilmi ku maqlanay.
Dirisla Cabdi.
Dirisla Cabdi ah, halkaana kaa salaamaa.
Ala ku salaama.
Waa u qalantaa laan dheere, laakiin dil ama dooro asaa dishay, anaa i dooratay.
Ha.
Waa siduu sameeya.
Saas darteed.
Dirisle nin dabeecada.
Su'aasha hadduu weydiiyo oo tii
Wuxuu dhahay dil ama dooro, anaa idishay, anaa ideysay, Dirislaa dishay. Haddana Dirislaa youtuberka ugu fiican siisay, as halka asna ay kasoo siisay youtuberka ugu xun Ayub Carlo. Wuxuu dhahay waa sawow saamiya. Just ani hadda sasabitaan haddii la dhaho labadaas video la isku fiiriyo, Ayub Carlo sawooya. That's why Ayub Carlo
Marka arrintan soo duduuba, maxay kula tahay?
Arrintan iyo horta dadkan dhiiqa lugaha loo geliyo. Dadkan ani horta si ahaantii dhuuqa lugaha loo geliyo. That's why Manaal waa gabar. Amoore Manaal asi garab taagnaa, hal sanuu YouTube ku jiraa. 58K uu haystaa.
6 cishay ku jirtaa, 51 cishay haystaa, 51 subscribe haystaa.
Sax, waa kor waa dhaafeeba.
Intee dhaaftay? Hadda haddaa fiiris way mood, hadda haddaa fiiris way mood. Ma fahmi? Fiidiyoyada CK uu kusoo dhaweeyey, fiidiyoga waa ka soconaynaa. Raggan intaasaa ka dhahanay fiidiyoga CK uu soo duubay oo dhahayo Manaal hala iigu soo dhaweeyey YouTube. Aan fiirina siduu uga falcelinaya. CK waa kana.
Barada Soomaaliya, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca CK Family, in aad channelkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaaje. Waxaana channelkeeda soo dhigi doonaa Fiidiyogan hadda idin hor fadhiyo qaybta hoose ee commentiga binna waa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Naale.
Qodobkayga labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa CK Family oo aan leeyahay waxaan doonayaa maanta halkan inaan tusaale uga noqdo dhalinyaro fara badan, aniga oo og marxaladda xilligan taagan, aniga oo og maanta social media meesha aan ka taaganahay, aniga oo og hoosheeda ama hadalhaynteeda social media sida ay ka tahay, aniga oo og in farqaha lagu dhegan yahay, aniga oo og in CK Family ay ii dagaalamayaan, idinkoo dhanna budad aad sidataan, ayaan waxaan idinka codsanayaa, anigoo wiilkiina ah, gobonimo wax la yidhaahdana ku hadlaya, in horta budadka aad dhigtaan.
CK wuxuu ka dhawaajiyey asxaabtiisa family CK inuu dhaho iska dhiga hubka. Taas wuxuu ka wadaa walaashii marna xaaskeyga ex Manaal hala booqdo. CK horta ka hadlo arrintaas gobonimo waa. CK horta arrinta intaa oo gudbaynaa, CK waxaa dhihi lahaa 100% perfect yaa tahay. Waxaa u soconaynaa halkaas iyo fiidiyogan asna waa soo saari rabaa oo ah screenshot aa ka soo duuba Manaal bahalkeeda. CK family, CK family, CK family, CK family, CK family. Commentigan keli ah wuxuu yahay 1K keli wuxuu yahay CK oo bes oo comment ah.
Family, sax.
Commentigaas besayna haystaa gabadha. Halaas waxay caddaynaya dadkan kaleeto inay agtooda waxba kasoo aheen, ninkan bes ay kasoo raaceen. Okay, halkaas nooga wadkanna. Labadaa nin waay muhiimadda u socota waa kuwaan adiga. Adiga tan ka hadal, raggan ka hadal.
Okay, waa yaab maanta.
Subxaan Allah. Wallahi wallahi iska soo qaado intaas boos igu dheh. In isla joogaana muhiim ma ahba. Inaan aragna macnaha in isla joogaan muhiimadda ma aha, waxay ka hadlayaan ma aha.
Inay wada fadhiyaan.
Inay wada fadhiyaana muhiim ah. Ani marka waxaa isleeyahay maadaama problemo badan ay kusoo macnaha jirtay, macnaha dagaalo fara badan jiray.
Aada ogeyn.
Ninkan dhabarka laga toogtay, meel walba dhabarka laga soo toogtay. Dirisle Cabdi wuxuu arkay ninkii CK ahaa oo lagu goobanaya. Marka arrinta aan waxaan isdhihi karaa ninka maanta ragtinimada sameeyey inay Dirisle Cabdi uu yahay. Waxaana meeshan kaaga cad qof qof raadiyey inuu Dirisle Cabdi yahay camal ana ay caddaatay. Sababtan ay tahay ninkan uu arkay dadkii oo dhan ku goobteen. Dhinac walba loogu imaaday.
Horta midaas aan kuu sheego. Dirisle Cabdi horta lugaha dhiiqa loo gelin rabay. Shiino Culey iyo dadaa dhiiqa lugaha u gelin rabeen. Jas laakiin Soomaali aqligiisu kaashaday, wuu ka tilaabsaday.
Wuu fahmay.
Sii keena geesinimuu muujiyo, marna qoftiisii soo dhaweeyey, marna ninkii saaxiibkiis ahaa, marna walaalkiis ahaa, hadda ka horna ee isqabteen ula kulmay. Fideogaas muhiim alaasaa nooga ah dadkii u haystay inay Dirisle Cabdi iyo CK nacab ay isku ahaayeen. Baraada nacabka derbiyadaha jiiro, ma fahantaadii?
Saas waaye. Thumbnailkan wuxuu noqon doonaa Dirisle Cabdi iyo CK iyo Manaal iyo Jini Jini arrintooda maxaa ka dhexe, maxaa
Maxaa ka dhihi lahayd? Adee kuu taalaa waxaa ka dhihaysa.
Muuqaalka xiga intaa ku kulmayna aniyo Kiisami, sidaas iyo nabadgelyo.
Kulmi doono, sidaas iyo-